Caleemasaaro markii tolkay aan la tashaday iyo ehelkaygii, qaraabadiidii, xigtadayda, waxay noqotay waxaa lagu yidhi masaajid baad baayacday. Dabeedna waxay noqotay nin hadduu masaajid baayacday hawshiisuu leeyahay. Suldaannimadu waa suldaannimadu, waa suldaanka guud. Daawud waa suldaanka guud. Marnaba aniga carabka kagama dhicin Suldaan Daawud inaan wax ka sheega, kana sheegi maayo. Maanta laga bilaabana garbihiisaan taaganay. Taasi waa taa. Dad badan baa igu taageeray. Horta qofku markuu idhaa suldaan baan noqonaya, xildhibaan golaha baarlamaanka loo dooranayo uu ka hawl badanyay. Codun baan lagu siinayna, taageeradaada ciidda ka badanaysa. Wax badan baan soo ogaaday. Dad badan baa waxay u haysteen in suldaanka garbihiisa cidi aanay joogin. Horta maanta marka laga bilaabo suldaanka garbihiisaannu taagannahay. Cabdi Ciisena xeer buu leeyahay. Ninku hadduu idhaa suldaan baan noqonayaa, nin Cabdi Ciise ah ganaax iyo geed qudhaanjo leh ayaa u yaalla. Taasina waxay noqotay dee wax laga joogsanayo. Midna waxaan u sheegayaa dadweynaha Somaliland ee suldaanka guud uu yahay Suldaan Daa'uud. Mid baan u sheegayaayo, malaha hore umaydaan in badan baa idaacadaha iyo miidiya ka maqasheen hubka dhigis. Halkan maanta waxaan u taagannahay cumaamad ka dhigis. Waxaanan ahay ninkii u horreeyey oo cumaamadda laga dhigayey ee suldaanka garabkiisa istaagayey. Caaqilkana koofiyaddana waan dhigaya, midna caaqilkaa leh, midna suldaankaa leh. Labadiiba waa kuwaas, cumaamaddii iyo koofiyaddiiba waan dhigay. Suldaankaygana waan garab taaganahay. Arrintana khayr baan ku rajaynayaa, suldaanka guudna waan u dhiibayaa.
Halkan waxaannu ku taagannahay reerkan reer Cabdi Ciise la yidhaha baanu ku taagannahay iyo bahihiisa. Suldaannimada iyadoo baryahan la dhaqdhaqaajiyey, meherad laga dhigtay, intay siyaasaddii dawladda soo dhaaftay, annagiina soo gashay. Waxaan leeyahay horta suldaankii waa kan garabkayga taagan midig, ninkii miidiyaa wareejinaysay kalena waa kanoo waa awowgii, anna suldaanka adeerkii baanay. Saddexdaa nina isgarab taagan, midna lama odhan karo waa suldaan, midna wuu ka qaadanaya. Horena noogamay dhicin, dibna nooga dhici mayso. Labadooduna waa ka midna midigta iga xigo, midna bidixda iga xigo. Way wada joogaan, sidaasaanay intay nool yihiin wada joogayaan. Adigu halkaagii aad u joogtay dadkan ayaad u joogaysaa, u joog oo jiroo joog. Maxamuudna waxaan leeyahay, waxaa la sidaad haddaad u soo ogaatay bahasha cadaawadday leedahay, cidla lagama qaato. Waxaan leeyahay suldaannimo ciyaara maaha. Ninkana ku xoqaysaana, ninkan waa awow Maxamuud Biixi, waa u awow Suldaan Daawud. Markaa waxaan leeyahay dhammaantiin intaasaan idin ogeysan, waanay dhammaatay. Miidiyuhuna sidaa isu sheega.
Waxaan halkan aan uga mahad celinaynaa, halkan aan ka salaamayaa intii arrinkaa maanta dadka walaalaha ah ee tolka ee wada dhashay doonayay inay isku dilaan. Horta intii ka shaqaysay Ilaahay khayrku ha waafajiyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa cimri dherer iyo caafimaad. Maxamuudna waa awowgey, ma aha nin lagu shaqaysan karo, ma aha nin reerka baabiin kara. Waana Maxamuudna maantoo bishu ay tahay 3dii Mey wuxuu ka mid yahay inuu goosdambeedka reerka uu yahay, garabkaygana uu taagan yahay, garabkiisana aan taaganay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in ubad iyo arsaaqadba Ilaahay u barakeeyo.